Doonayaan. Dareemine dadka kii dhargow daran, bilaaliyo bilaaliyo dib socodna waysaga. Waynaan dareemine dadkii dhargow daran, bilaaliyo bilaaliyo dib socodna waysaga. Maxamed Salaan Sare, Safiya waa ku salaama. Qaar diidan baa jira. Ma qof diidan baa jira? Haa. Cabdi Xirsi waa ku salaama. Qaali saleemaantayda caashaqa waa ku salaama. Leylo Samatar, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Dudayaa muxuu yahay? Dudayaa muxuu yahay? Dudayaa muxuu yahay? Kamaal Hiirad waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dudayaa muxuu yahay? Dudayaa muxuu yahay? Hee, waa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durdura geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Dantuna waa lama huraan, dankuna waa lama huraan, dankuna waa lama. Diyar diyar Maryan baan u jeedaa, Roodo jooftayda caashaqa. Diyar Maryan Siciid, salaan sare. Geel baa ku jabay, damaacina waa xun yahay. Durdura geel baa ku jabay. Clip yar baan rabaa halkaa inaan ku duubo oo aan halkaan u soo galay. Durduro geel baa ku jaba, damaacina waa xun yahay. Yaa nin isdilay dan ha u gelin, nin isdilay dan ha u gelin. Ma fahante? Kii isdilana yeelkii, kii isdabana yeelkii, nin isdilay dan ha u gelin. Clipkan yarka ah waxaan rabaa Jubbaland meesha la yiraahdo, saddexda goboloo loo bixiyey. Farxiyo daahirteyda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Clipkan yarka ah waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo ama se aan xasuusiyo dhallinyarada reer Gado iyo reer maxaan ku ama afka haddaan ku balleeriyo Mareexaansade, Mareexaan sida reerka la yiraahdo sida loo duudsiiyey baan rabaa inaan clipkan yarka ah oo taariikhiya oo hari doona oo YouTubeyada geli doona inaan ku duuba caawa. Waa clip yaro oo kooban. Waxaan rabaa sida loo duudsiiyey beesha Mareexaan dhallinyaradeeda inaan dhegaysiiyo oo ay haddaan dhinto iyo haddaan noolahayba ay dhegaystaan clipkaas. Beesha Mareexaan toddoba degmo bay ku leeyihiin Jubbaland. Magaalada Kismaayo dadka dega weeye. Magaalada Bu'aale waa wax ka degan. Adigu saddexda gobol, welibana gobolka Jubbada Hoose aad bay u degaan beesha Mareexaan. Sideedda degmo oo maxaan ku dhahaay, toddobada degmo oo gobolka Gedana waa beesha ugu weyn oo powerka ku ah oo maxaan ku dhahaay majority-ga ku ah. Meel kastoo la dhiso oo maamul goboleed ah, Labada beelo, beelaha waaweyn oo macnihii ugu badan oo degmooyinka waaweyn leh, madaxweynaha iyo waxay kala qaataan ama hogaamiyaha, madaxweyne waa mide, hogaamiyaha maamul goboleedkaas iyo waxay kala qaataan magaalo madaxda. Waxaan macnihii dareensiinayaa dhallinyarada beesha Mareexaan in la duudsiyey oo aan waxba laga siinin oo dadna aysan uga qaybgelin ayaga matalaya Jubbaland waxa la yidhaahdo. Anigu aan Jifaland u baxshay ama Jilaafaland aan u baxshay ama Uhuru Kenyaatiland aan u baxshay ama Duudsiland aan u baxshay ama Dhuxuland aan u baxshay. Waa waxa annaga Biiqland meesha la yidhahdo haddaan tanada Daaroodnahay nooga dhacay baa ku dhacay beesha Mareexaan. Fiiriya, meel kasta u fiirsada, labada beeloodoo ugu waaweyn fiiri. Markii haddii adiga lagu qabsado, waxbaa lagu wixii lagu siiyaad qaadataa. Beesha Mareexaan hadda waxay u eg tahay in la qabsaday ayaga iyo dhulkoodiiba iyo masiirkoodiiba in la qabsaday bay u eg tahay. Waa clip yar oo taariikhi ah oo aan duubayo. Magaalo madaxda ama waxaa laga dhigaa meel dhexdhexaad ah oo dadkoo dhan ay wada leeyihiin oon cid gaara sheegan. Meesha Bu'aala la leeyahay Axmed Madoobe uu ku sheegay magaalo madaxda, waxaa sheegta reer gaar ah. Reer gaara ma laha runtii, oo dad badan baa degan, Shiqaal baa degan, Gaal Jecel baa degan, degmo, maxaan ku dhahaa, tuulooyinka ku heerayso dhan, beeralayda dhan waa Jareer Weyne, waa Mareexaan, waa Ogaadeen, waa la isku jirjiraa. Laakiin reer gaaraha sheegta. Ogaadeen baa hadda sheegta oo Cawliyahan baa sheegta. Madaxweynihiina amase hogaamiyihii Jubbaland saddexda gobolna ayagaa sheegta. Mareexaan cidna ogama qaybgelin shirkii wax lagu dhisanayay. Mareexaan waa la qabsada, waa la qabsaday. Wax yar baan u badhaaminayaa beesha Mareexaan dhallinyaradooda. Waa la idin qabsaday, waxba lamiinaan qaybsan dadkaas. Jubbaland wax la yidhaahda ood wax la qaybsateenna ma jirto. Beesha Mareexaan dhallinyaradeedaan u sheegaya, oday khafiifay oo aalkuliiste ah oo tuug tuug dhalay ah oo inagubeed ah oo calooshiisa u shaqaysta ah ma sheegaya anugu. Dhallinyarada mustaqbalkoodii la duudsiyey baan sheegayaa ee beesha Mareexaansade. Qabiilada kale ayagaa isku hadlaya, laakiin beesha Mareexaan sidaan ka hadlaya anugu. Waa dad aad u xishood badan oo afgaaban, laakiin adduunkan Afrikaa la joogaa xishood waxba ma taro. Wadaniyadda iyo xishoodka iyo waxaad ku dhegantihin waxba ma tarto. Waa indhaha faraha lagaa gelinaya, duhurkiibaa indhaha faraha lagaa gelinaya haddaadan adiguna indhaha faraha ka gelin dadka. Dhallinyarada beesha Mareexaan, rag iyo dumarba waa u sheegaya, Jubbaland power adinkaa ka ah. Toddoba degmo meelaad ku leedahay ama gobolkii ugu weynaa Soomaaliya gobolkii ku xigay ugu leedahay, gobolka Jubbada Dhexena aad degan tahay, magaalada Kismaayo majority aad ku tihiin, degmada Kismaayo iyo tuulooyinka Kismaayo u dhowba. Magaalo madaxdii reer baa sheeganaya, madaxweynihii waa la idinka qaata. Nimankii idin yiri Mareexaan baa nahay oo shirkii shir haddii la idinka qayb galay, ma shir baa la idinka qayb galay? Seebaa Jubbaland idi wax la yidhaahdo horta adinku u sheegataan? Yaa shirka idinka qayb galay? Markii wax la qaybsanaya yaa wax idiin soo gooyey? Yaa idin yiri beesha Mareexaan waxaa la siinayaa 18 xildhibaan? Beesha Ogaadeen ama Kuumade ama Kuubalax waxay rabaan ha dhahaane, ama Koomba ha dhahaane, ama Kab iyo Lax ha dhahaane, 18 xildhibaan bay qaadanaysaa. Yaa yiri? Ma Jeerteen 8 xildhibaan buu qaadanayaa? Yaa yiri? Mareexaanna 18 xildhibaan buu qaadanayaa isagoo toddoba degme leh. Yaa idiin soo qaaday? Beesha Mareexaan baan ka hadlaya. Waxaan la hadlayo, clipkan u duubayo, rabaa inay kayd u noqoto dhallinyarada beesha Mareexaan. Meeshaas inayna waxba ku lahayn oo la idin qabsaday oo niman caloosho u shaqaysta ah oo raba maalintaas jaadkay cunayaan iyo bariiskay cunayaan keliya ka fakaraya inay idiin soo qaadeen baan idiin sheegayaa. Maamul goboleedyada markii la qaybsanayo waxaa la kala qaataa nin madaxweyne ku-xigeen wuxuu yahay male. Maaragteen inaysa yidhaahdan ama maaragteen Fartaag asagoo siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka Soomaaliya, nolosha Soomaaliya, Villa Soomaaliya loogu yeerayo, beel caalam la kulmaya? Maaragteen 4 milyan dad aan ka yarayn oo gobolka Gada iyo Jubbada Hoose degan oo Mareexaansada ah yaa matala? Nothing. Waxaa laydin yidhi 18 xildhibaad baad leedihiin.
Kuumada iyo kablalax iyo kululux iyo kalalaxa wuxuu yahay ma aqaane, kuumaday dhaheen, ma garanayo. Afar 12, 22 xildhibaan buu leeyahay. Adinkuna 18 xildhibaan, adinkoo toddoba degmo iyo Jubbada Hoosena wax ka degan baad leedihiin. Toddoba degmo, gobolkii Soomaaliya ugu weynaa kii ku xigay baad leedihiin. Magaalo madax malihidin baa laydinku yiri, madaxweynena waa laydin yahay, waa la idin qabsada. Kiliibkan waa kiliib taariikhi ah. Dhalinyarada beesha Mareexaan baan u duubayaa, afkayga kama celinayo, waa u balballaarinayaa. Waxaan rabaa inuu wiilka wiilkiisa wiilkiisuu dhali doono uu dhegaysto baan rabaa. Jubbaland wax la yidhaahdo wax idinku jira ma jirto. Maantayto degmooyinka iyo tuulooyinka Jubbada Dhexe aad, maxaan ku dhahaayeto, aad ku leedihiin sidaad u xoraysan lahaydeen, gobolka Gedona aad gacan adag ugu dhigi lahaydeen, Jubbaland haddii maxaan ku dhaha la qaybsanayana aad cadkiina oga qaadan lahaydeen, waa inaad ka shaqaysaan. Jubbaland wax la yidhaahda ma jirto, waa la idin qabsaday. Runtaa idiin sheegaya. Hadalkaygaas hadduu been yahayna iisoo sheega. Waxaad tidhaahdaan hadalkaagu waa been. Dhalinyarada Mareexan hay soo wacdo, gobolka Gedo joogta ha ay soo wacdo, iyo maxaan ku dhaha Jubbada Hooseba hay dhahaan waxaa ma nala qabsan, waa la idin qabsaday. Haddaad ceeb u qabtaan waa la idin qabsado, waa la idin qabsaday maanta. Laakiinse alxamdulilah xor baa tihiin maantayto. Horta gobolka Gedo waa xor. Soomaalida kaleeto kan waa waalaya, xaggee noo soo wacayaa? Lifekaaba ku jirnaay, madafakar. Soomaalida kale ayagaa isku hadlaaya, laakiin ani beesha Mareexaan baa ka hadlaya. Mareexaan siday oo baawarka meeshaan Jubbaland la leeyahay ah, waa baawarkii meeshaan Jubbaland la leeyahay. Jubbaland ama Uhuru Kenyatta meeshuu hadda qabsaday ee saddexda gobolah, saddexda gobol laba 18 xildhibaan. Axmed Uhuru iyo Sisibaarkii Garoowa joogay, markaas Gaas baa joogay iyo ina Cabdirashiid. Way la soo qorsheeyey, waxaan waa la soo qorsheeyey, ilaa iyo haddana waa la wadaa. Bal marka la idin leeyahay gobolka Gedo Axmed Uhuru kusoo wareejiya oo yiri Bu-aalana waa magaalo madaxdii, hogaamiyihii gobolkana anaa ah, muxuu idinku darsaday? Maxaad ku darsateen? Wuxuu idinku darsaday iyo maamulka la dhisateen muxuu yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Mareexaan sidow. Annagay taasu nagu dhacday. Meeshaan Biiqland la leeyahay, Biiqland meeshaan la leeyahay, waxaa nooga dhacay annaga tuug caloosha uu shaqaysta ah, nimanay horboodayaan hebelkaa Cabdigiirkan iyo Ismaaciil hebelkaa Cabdigiir iyo odayaal badan oo leelkasa ah baa intay tageen meeshii lagu qaybsanayay, meeshii la rabay Harti iyo maxaan ku dhahaa inaan wax u qaybsano iyo maxaa la dhahaa Tanade Daarood, bay waxay noo soo qaadeen laba xildhibaan. Maanta waa aragta ta nagu dhacaysa. Bal inaan wax helno iska daaya, xataa guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ma helno, guddoomiye kusii xigeenkii baarlamaanoo xataa saddexaad ma helno. Intaba Harti baa qaadata. Guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, kusoo xigeenkii, madaxweynihii, kusii xigeenkii, magaalo madaxdii, wixiiba ayaga qaatay. Laba xildhibaan bayna siiyeen. Waxaad moodaa dad ku soo qaxay meesha oo maxaan ku dhahaa ta magan u ah. Waa nala qabsada. Tabtaasaa Mareexaanow la idiin qabsada adinkana. Tabta annaga naloo qabsaday maanta heer waxaan maraynaa degmooyinka iyo tuulooyinka deganaa inta nalagu soo weeraro, nalagu xasuuqo, oo hubkiina maalintii baa nalaga wareejiyey. Hubkaaga haddaad wareejisidna oo dad kula mida isku dhiibtidna, bes waa lagu qabsada. Ismaaciil Cabdigiir iyo odayaashii beesha Tanade ama jamhaddii SNSNDU hogaaminaysay SSDF bay faraha ka saardha hubkii iyo ciidankii Leelkasa lahaa. Markii nalaga wareejiyey, wuxuu yidhi Sayid Cabdille Xasan, wuxuu yidhi usaas gumaysigu berri hubku kaa dhigi, berri wuxuu ku dhihin usaas waddankaaga duunyo dhaafso, saa dambana hubku kaa dhigi sida dumarkii, saakuunna wuu ku raran sida dameeraha. Maanta heer waxaan maraynaa Tanada haddaan nahay aan maxaan ku dhahaa nala dhaho waa aalkuliistayaal, mar nalagu dilo oo waa cabtooy. Hadda waa beeshii Tanada Daarad culummadii waxaa nalagu dilaa magaalada Gaalkacyo, waxaa nalagu dilaa Maxaan ku dhahaayeto, waa annagu waxaan degnaa gobolka Nugaal. Haddaan leelkasannahay, Mudug keliya ma degno Soomaaliya. Gobolka Nugaal baan degnaa, oo gobolka Bari baan degnaa, oo gobolka Mudug baan degnaa. Saddexda gobolba waa degnaa. Ma fahmaysaa? Laba xildhibaan beesha Raxan Weyn oo 91-dii gaal ku soo qaxday meesha la yiraahdo Biiqland baa xaq u leh inay laba xildhibaan hesho. Oo wallaahi bilaahi laba xilma dhibaan weeye, welibana laba xilma dhibaan waa labo. Marka haddii lagu qab maanta, marka waad isgaarteen. Beesha Mareexaan baa la hadlaya. Waad isgaarteen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad isgarateen. Mar dambeeyay gacantiina horta Gada ka bixin. Jubbada Hoose intaad ka degan tihiinna xoreeya, iyo magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayona waa degantihin, waa inaad ka xoraysaan Axmed Uhuuru iyo cadowga idinku soo duulay. Kuwa maxaan ku dhaha sisibaarka oo Garowa jooga iyo Axmed Uhuuru iyo Uhuru Kenyatta iyo Tigrey, horta saddexdaas waa iskula socdeen in la idin qabsado, waa iskula socdeen. Waxaana waa qidad laydii soo degay. Ilaahay Tigree waa jabiyey horta, Tigree waa jabta. Nimankii la dhihi jiray Uhuru Kenyattina maantayta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaa cunaha ku dhegay, waa la gumeeyey. Shidaalkii ay ku shuban jireen intay Soomaaliya qaadka usoo qaad bay Soomaaliya usoo dhoofin jireen, diyaaradahay shidaal ku shuban jireen, Gaday ku duqayn jireen. Magaalada maxaan ku dhahaa Balad Xaawo, Dhamase, meesha la yidhahdo Ceel Cadde, carradaasoo dhan bay Mareexaan ku xasuuqi jireen. Ilaa Jubbada Hoose Mareexaanka degan baa lagu xasuuqi jiray. Waxaa laga soo abaabulay Addis Ababa oo markaa Tigree haystay, Nairobi oo Uhuru Kenyatta weli haysto, Garoowe oo Sisibaar haysto. Saddexdaas meelood iyo Axmed Madoobe oo la idiin soo maxaan ku dhahaa wakiishay oo maxaan ku dhahaa dulsaar ah oo Soomaaliyaba dee uma dhalan. Axmed Madoobe uma dhalan, xataa Ogaadeenka u dhashay ma ahan. Jubbada Hoose iyo Dhoobley iyo Afmadow iyo degan ma ah Axmed Madoobe. Waa laydiin soo wakiisha, Sisibaarkaasaa soo wakiishoo soo rartay inuu idin laayo. Kabacdina yaa shirka idinka qayb galay? Waa la idin qabsaday. Haddii aan la idin qabsan, Mareexaanow, adinkaa power meesha ka eh. Waxaa la rabay meesha ama inaad magaalo madaxda Garbahaarey ay noqoto ama Baar Dheere noqoto oo wax la qaybsado, xildhibaanada ugu badanna adinku aad heshaan. Ma ahayn in ay Absaba idinka xildhibaano bataan, sababtoo degmooyin baa lagu xisaabtamaa iyo population. Adinkaa populationka ugu badanna ah, degmooyinka ugu badanna ah. Waxay ahayd adinku inaad ama xildhibaanada ugu badanna heshaan, madaxweynaha ama magaalo madaxdana heshaan. Magaalo madaxdii baa laydinka qaatay. Madaxweyne maxaan ku dhahaaye, waxaa laydinka qaatay madaxweynihii, waxaana laydinka qaatay, maxaan ku dhahaa, magaalo madaxdii iyo guddoomiyihii. Soomaaliya intay midoobayso waa inuu reer walbaba dad matala iyo meel matasha iyo siyaasad xoog leh oo ay futada la galaan oo ay shisheeye iyo sokeeye Soomaaliduyan isku soo kaxaysanaysa shisheeyaha, sida haddaba shisheeyaha la idinku soo kaxaysta ay haystaan. Maantayto Mareexaan cid u hadlaysa ma leh. Jubbaland yaa ku matela Mareexaan? Cid ku matasha ma jirto. Waana populationka ugu badan dee, ma ahan dad yar, waa 4 malyan dadaan ka yarayn, haddaysa ka badnayn, dadka Gada iyo Jubbada Hoose degan ee Mareexaanka ah. Gobolka Gada iyo Jubbada Hoose ay u badan yihiin, ilaa Kismaayo ilaa iyo Baar Dheere ka dhaqaaq Kismaayo ku tag. Dadka degan yaa matala? Inase yidhaahda yaa wax weydiiya? Cid wax weydiisa ma leh Mareexaanu. Cid wax weydi maanta Villa Soomaaliya ha looga yeero nin Ogaadeen ah oo welibana qaxooti oo ka yimid, maxaan ku dhaha, Dhagax Buur baa idin matelaya oo Jubbaland idinku matelaya. Farmaajona waa la sheekaysanaya, sababta waxaan Farmaajo waa ka horreeyeen, wuxuu ka qaban kara ma jirto. Waxaan waa ka horreeyeen, horaa la idiin maalay oo sidii maata caalale laydinka meersaday dhulkiinnii, siyaasadiinnii, noloshiinnii. Waxaasna dowladaa ku jiray in saas, maxaan ku dhahayeeto, la idiin galo dowladaa ku jiray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, sababtoo Mareexaanka shuftaa loo yaqaan, ma ogola gumaysi, ma ogola. Dadkii marka gumaysiga u shaqayn jiraa la yidhi lagu gumeeyo Mareexaan, gebigooda dhanba ha la laqo, dhuunta ha la gashado, ha la baabi'iyo, ha la yidhaahdo magaalo madax malihidin, xildhibaano malihidin, oo annagaa idinka xildhibaan. Waxay dhaheen Absabaa idinka xildhibaan badan.
Absame intee degmuu ku leeyahay Mareexaan? 7 degmo iyo Kismaayo wax ka dego iyo tuulooyinka ilaa iyo teedsan iyo geela daaqa ilaa Kismaayo korkeeda ka dhaqaaq Baar Dheere ilaa Bu'aala geela daaqa wixii ka shisheeya bay leeyihiine. Bal Absamow, imise degmaad ku leedaa? 7 degmo oo gobolka Gadaa keliya haddii la dhaho, oo xataa aan Jubbada Hoose lagu darin iyo intuu ka dego. Bal Absamaha la sheegayo laleeyahay 12 xildhibaan buu hela, Mareexaana 18 xildhibaan buu helay. Magaalo madax ma leh, magaalo madaxidii maamul goboleedka Mareexaan ma leh, maxaan ku dhahay, ma leh, Ilaahay kuma darnaade, madaxweyne ma leh oo nin Ogaadeena matalaya beeshii Mareexaan. Ilaa Mareexaan Galgaduud in yar weeye inta degta. Baawarka Mareexaan waa Jubbada Hoose iyo Gado weeye, ma fahamte? Marka war waa waray, war Jamiile J J baan u jeedaa, waa waray Jamiile J J, salaan sare walaashay qaaliya Sumaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Leyla waa ku salaamay. Jamiile J J, halkaasaan salaan kaaga saaray, salaan sare. Marka waxaan waa wax laga soo shaqaynaya dhowr iyo soddonkii sano dowladda Soomaaliya ay burbursanayd in reerkan la qabsado. Marka yaa loo soo kaxaysta? Jamiilay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Tigree Uhuru Kenyatta saddex geesood buu ahaa iyo maxaan ku dhahaa, tosesebaariintan Garoowa joogta ee jaajuusiinta ah, saddexdaasaa fariistay shir saddex geesooda weeye. Waa Faroola Afbaqash, waa ina Cabdirashiid Calool Wabac Masar Xalweyste, waa Ilaahay kuuma dara Aaran Jaaroo dhan isku wada dar. Danigan Dari Sesebaar wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta dowladdii Xasan Sheikh buu ahaa, soo ma ogid? Xasan Sheikhna waa ninka reer Gedo iyo Mareexaan iyo ama Jubbada Hoose hadda gana dhulka la gooyey, oo xataa kaarayaasha Kenya in lagu soo weeraro oo la xasuuqo Mareexaan waa ninka ka shaqeeyey weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ninka laga dhaho. Diyaaradaha markii lagu rushaynayey markaasna waxaa joogay Cumar Cabdirashiid baa joogay, Cumar Cabdirashiid Master Xalweyste baa joogay. Diyaaradaha markii lagu rushaynayay Xasan Sheekh Maxamuud intuu diyaarad buu ku kormara, markaasuu u sujuuday Kenyaatigii, macnihii bremiyaad qaadateen weeye. Marka dhalinyarada kiibkan aad baan u gaabinaya, waxaan rabaa inuu micno yeesho. Waxaan leeyahay dhalinyarada beesha Mareexaansade, kiliibkaygaas haddaan dhintiyo haddaan noolaado 100 sanoo dambe ogaada, Jubbaland wax la yidhahdo wax idinku jira ma jirto. Jubbaland, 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 Jubbaland baa, Jubbaland baa laydinka xukuma, Jubbaland baa saana, Jubbaland maxaad ku darsateen? Ma 18 xildhibaan baa adinka oo 4 milyan ah, dad aan gebigoodaba dhowr boqol oo kun aan ku deganayn baad helaysaan? Ayaguna 22 xildhibaan bay helayaan. Ma madaxweyne iyo magaalo madax ay Bu'aala maba leh? Ogaadeen runtii ma leh. Dad badan baa degan, Gaal Jecel baa degan oo Shiiqaal baa degan oo Mareexaan baa degan, Jareer Weynaa degan oo waa isi siiyeen, ma fahamte? Laakiin magaalo madaxdii iyo magaalo madaxdi iyo maxaan ku dhahay madaxweynihii, adeer, cid idinku matasha ma jirto. Jubbaland wax la yidhaahdo intiina Jubbada Hoose idinka deganna xoreeya, Ilaahay kuuma darnaada ee Gadana gacanta saad ugu dhigteen yay gacanta ka bixin, gacanta yay ka bixin. Gado state bay noqon kartaa, Gado keliya baa state noqon karta. Waxay noqon kartaa Daawo iyo Jubbo state bay noqon kartaa. Daawo waa laba, saddex webi baa marta, saddex xuduudoodda waa leedahay, saddex wadan baa isugu timaada, waana gobolka ugu weyn Soomaaliya. Gobolkan aad aragto bari oo saddexda ay u kala jarjareen ood aragtay waa gobolka ku xiga gobolka Gedo. Waxay noqon kartaa Jubbo iyo Daawo state. Lacagaha baa laydinku kor cunaa, beesha caalamkaa laydinku tuugsadaa, adinkana waa la idin duqeeyaa. Waxaa la idin dhahaa madax, waxa la dhaho guddoomiye ku-xigeen state. Guddoomiye ku-xigeen state inuusan waxba ahayn oo meesha la idinku duudsiiyey oo la idin qabsaday waxaad ku ogaanaysaa car arag ina Sayid Aadan oo beel caalam ama la hadlaya ama ka doodaya siyaasad Soomaaliyeed. Ogaadeen baa idinku matala. Ogaadeen ma 5.5 buu idin yeesha yaa? Xataa haddii la idinka qaaday, maxaan ku dhahay, hogaamiyihii stateka, waxay ahayd inaad magaalo madaxda heshaan. Waxbaan anigu idin fahansiinayaa, waxbaan idin fahansiinayaa Mareexaano, dhalinyarada Mareexaan. Odayaashii idin duudsiyey waa kuwii annaga Biiqland nagu duudsiyey. Biiqland meesha la yidhaahdo laba xildhibaan marti baan ku nah.
Maalin walbana waa nalagu laayaa, naata caana leh baa nalaga dhiga, hubkii baa nalaga dhigay. In Cabdigiir baa hubkayagii u geeyey SSDF, dhallinyaradayadu u geeyey, waa la baabi'iyey. Dhallinyaradayadii qaarna Xamar baa lagu soo baabi'iyey oo Cabdullaahi Yuusuf baa watay, qaarna dagaaladii qabiilada oo Gaalkacyo iyo Mudug ka dhacayay ku dhammaadeen. Nabaday, hubkiina waa nalaga meeriyey. Maantay tooheer waxaa nala gaara maalin walba nala xasuuqo, oo marna taangiyaashii annaga nalaga qaadayo hubkii nalagu xasuuqo oo la dhaho waa cabtooy, marna nala dhaho waa Al-Shabaab. Gacmahan taagana annagu waa nala haystaa. Heer waxaan gaarna maantay nala yidhaahdo degmo Leelkasa degan yahay golo deegaan ma samaysan karaan, golo deegaan ma samaysan karto, wallaahi inaysan samaysan karin. Magaalada Goldogob baad aragtay, golo deegaan ma samaysan kardho, Aaranjaan baa usoo magacaawda, sababtoo waa nala haystaa. Nimankii aan moodnay inay Leelkasa yihiin oo shirkii SSDF nooga qayb galay SNDU markaan ahayn baana heerkaasna gaarsiiyey in nala qabsado. Maantana adinka Ilaahay baa idinka furfuray, Ilaahay baa Mareexaan oo idinka furfuray. Sababtoo waxaan maqli jiray awoowa Daarood baa wuxuu yidhi beesha Mareexaan wuu u duceeye wuuna habaara, wuxuu yidhi afar dhoomood dhexdood Alle idin geli, markaad yaabtaanna Allaha idin yasiro. Afar dhoomood baa Ilaahay bar walba gashaa. Bal hadda fiiri, dhinacaas Etoobiyaa ka jirta, dhinacaas Kenya ka jirta, dhinacaas Axmed Dhuxulaystaa ka jira. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ma baabi'iyo. Ilaahay markay naf u yaabaanba ur buu u furaa. Galgaduudna sidoo kale weeye. Galgaduud dhinaca Etoobiyaa ka jirta, dhinac Ogaadeen baa ka jira, dhinac Habargidir baa ka jirta, dhinac maxaan ku dhaha Biiqland baa ka jirta. Haddana waa nool yihiin, maalin walbana dagaal bay ku jiraan, ma dhammaadaan. Ayagaa dadka ugu firiq firiqroon. Marka odagii Daaroodaa baa u duceeya, wuxuu yidhi Ilaahay afar dhoomood dhexdooda idin geli, markaad yaabtaanna Allaha idin yasiro. Marka annagu kollay nafnuguma jirtee, waa nala qabsadaye. Adinku Mareexaanow maantow waad ka soo baxdeenoo odagii Daarood ahaa ducadiisiibaa midhaa Alla idii qaadaye. Inta kaleetoo la maxaan ku dhahay Axmed Dhuxulaysta iyo Kenya haysatana xoreeya. Markaad adinku is xoraysaan, ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto oo Axmed Dhuxulaysta haysto iyo jaajuusiinta iyo sisibaarku ka dulqaada intaad iskugu yeertaan. Markaad xoraysaan Jubbada Hoose intaa ka degan tihiin, waxa weeye ummadda kalena xoreeya oo iskugu yeera oo gobolladiina ugu yeera, sababtoo ah ummaddaas waa niyad jabeen. Ayaga caadi baa loo qabsada, maata caana leh baa laga dhiga, wax la gowraco, wax maxaan ku dhaha xeebta lagu tiimbiyo, wax maxaan ku dhaha cawramalahow, baajuunow, shiiqaalow, diray, Ilaahay kuuma darnaade ee ummaddii halkaa dega, Jareer Weynow, wax allaale iyo wixii halkaa deganaa, waxa weeye maxaan ku dhahaaye wax alla wixii halkaa giirgiiray, waxa weeye calooshaa la gashay. Qaarna Al-Shabaab baa loo dhiibtay oo yiri noo haya, sababtoo ah dadkaasoo dhan Al-Shabaab baa hadda haysta. Axmed Dhuxulaysta iyo Kenyana ku og. Kenya oma dhaqaaqdo, waa is og yihiin, dhuxushay isla dubtaan ayaga iyo Al-Shabaab, wax walbay isla samaystaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka clipkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro kastoo Mareexaan sidaa ha dhagaysato clipkayga. Jubbaland waxba kumaynaan darsan, waa la idin qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.